Shaqogelinta iyo ha ka wada hadleen iyo naafadu arrinkaa, waayo qoladana waa cabanaysaa, waxay leedahay waxnama soo gaadhaan, qoladana waxay leedahay waa 200 qolay noqdeen, oo qolo waliba waxay leedahay annaguna waxaan nahay gruubkii naafada. Marka meel loo raacaa la waayo, si ay u midoobaan waa in laga shaqeeyaa, loo sameeyaa umbrella ama dallaayad mida oo meel loogu soo hagaago. Waxaa arki doontaan, marku arki doontaan laba arrimood oo yaryar mala aad la yaabi doontaan, si aan idinku fududeeyo hadhowda dooda markaa ku doodaysaan inaan mar labaad ku noqon. Waxaa ku arkaysaa meesha miisaaniyadda meelay ku taallo cashuur korodhay. Shalaytana waan ka sheego, miida waanu sheegay, cashuur korodhay ma jirto. Waxaa weeye waddankeennii wuxuu hirgelinaynaa, hore u marayna baryahanba wax soo saarka maxalliga ah. Markaa ii kale waxaynu samaynay in furshaantii baynu samaynaa, agabkii baynu samaynaa, maacuunkii baynu samaynaa, basashii iyo baradhadii baynu beernaa, biyihii baynu samayno, 20 warshadood inagu yaalay. Marka wixii waddankeena laga helaya ka baxay ee muwaadinku sameeyey, marka wax kale dabadda laga keeno wuu jibinayaa. Markaani muwaadinka dee isagoo markiisu hore aanu dhaqaalihiisu adkayn, haddana adduunkuna wax ka dhaca weeyaan oo waxaa la yidhahdaa consumer protection, waa ilaalin la ilaalinayo dadkan wax iibsanaya, la ilaalinayo iyo kan wax iibinaya. Marka cashuurtaas waxa weeye wixii ka imanaya dibadda, mathalan khudradda, tamaandhada, basasha, maangaha, whatever, ka imanaya Ethiopia, ka imanaya Xamar, Yaman biyaha ka imanaya. Inagoo 20 warshadood waa Yaman biyo inooga imanaya, biscuit baynu leenahay oo Yaman buu inooga imanaya, warshadii furshaantaynu leenahay, tii maacuun baynu leenahay, tii furniture-ka samaynaysa baynu leenahay. Markaa si loo dhiirigeliyo wax soo saarka muwaadiniinta ayaa wasaaradda maaliyadda waxa ay samaysay waxa la yidhaahdo value ay kordhiyey qiimaha uu ku yahay taagan yahay shaygaa dabadda ka imanaya baa la kordhiyey si uu ula mid noqdo qiimihii alaabtii waddanka lagu iibinayay ama tabanku ka yaraato. Matal baan idin siinaya, waxa weeye shidaalka Ethiopia ka yimaadaa, dabadana way noogu yimaadaa. Keena dabadaha ka yimaada haamaha lagu shubo. Waa maxay ka Ethiopia ka imanaya? Waa subside, dowladda barh bixisa shidaalka Ethiopia. Markay ka soo iibsadaan Ethiopia iyo haamaheedii iyo dhulkeedii, jabnaan buu ku imanaya marka halkan. Marka waxa weeye kii haamaha inoogu jiray inuu cashuurta ka qaadinay dee aynu inagu lahayn ayaa hoos u dhacaya, ama quality, inagu quality control baynu ku leenahay ilaaliya batroolka iyo noocuu yahay. Sidaa aawadeed taas waa taa weeye. Waxaa arki doontaa cashuur, laakiin cashuur kordhay waa value lagu kordhiyey alaabtaa dibadda ka imanaysa. Ta kale waxaa arki doontaan miisaaniyadda, aad arki doontaan xidigaha Geeska Afrika oo miisaaniyadda magacaas ugu jiro. Dad badan baa kole la yaabay oo odhanaya maxaa keenay? Ma aha ee waxa weeye waa fanaaniinta Somaliland oo hoos tagta wasaaradda, maxaa la yidhahdaa, odayaashu waxay wasaaradda idaacadda yidhahdaan, wasaaradda ayay hoos tagaan xaqiiqatan, wasaaradda informationka iyo wacyigelinta. Marka waxa weeye taasuna waxay qadar kobciya, taana waa dhaafi doontaa eegistiisa, waanu ku